Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa u qabtay dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii dambe waxa uu ka howlanaa inuu wacyigeliyo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Marka, sida dadka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Marka, kulankaas oo ka dhacay deegaanka Buufo Bacaad. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yaano iyo weliba waxgarad iyo haween, waxaana laysla soo hadal qaaday qaabka loo sugi karo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Marka iyo sida bulshada ay kaalintooda ay uga qaadan karaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, iyagoo soo dhoweeyey maamulka degmada dadaalka uu muujinayo iyo weliba qaabka uu wacyigelinayo.
Waxaa idin dhehlahay dadka Koonfur Galbeed ku abtirsanaya dad walaal ee waaye, dad dawlad jecel waaye, dad diin jecel waaye, dad walaalnimada jecel waaye, dad deris jecel waaye. Marka waxaa waaye dawladda aan taageerno. Dawlad la'aan wax jiro ma jiro. Dawladda hortaba dawlad jecel waa laydinka ogyahay Koonfur Galbeed, heer Koonfur Galbeed dadku waa abtirsadaan. Dawlad jecelkii hala wado, dawladda hala taageero, diintana hala ogaado. Marka in la fiiriyo, laisku qolob qolob isqabsato, ma sharcigana ma ogolo, dawladna ma ogolo, diinna ma ogolo.
Waxaan rabnaa waxqabad inta noola qabti in ka badan in dowladda Koonfur Galbeed ay noo qabato, khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka sugaynaa, aan rabnaa in gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka as ku jiro, dhibaatooyinka Alla dhibaato bixiyo, laakiin inta karaankiisa ah, awooddiisa ah, in as wax ka qabto. Waxaan leenahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leenahay wasiirada Koonfur Galbeed, war gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinkiisa way badan yihiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabada koobneed waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo ballan qaaday in shacabka ay garab taagan yihiin maamulka, loona baahan yahay shacabka in ay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Marka.
Sidii la wada ogsoon yahayba, dalka waxaa ka jira dhib culees ayaa ka jira, dagaal ayaa ka jira oo u dhexeeya dowladda iyo Shabaab. Dagaaladaas ayaa si fara ba'an noogu haayo deegaanka ama dalka noogu haayaan, khaasatan Shabaab dagaalkeeda ayaa dad haasta. Dadku waxaan rabnaa marka in Shabaab laga baqa ma ahee, Shabaab waxay tahay in loo sheego. Shabaab oo ilmahayna gumaadaysa, ilmahayna qafaalanaysa, beerihii laga falalaya laga tacban la'yahay, guryihii iyo maaragtay iyo waddooyinkii laga maran la'yahay. Wax ay tahay in loo sheego Shabaab, in loo sheego inay tahay dad cadow ah, ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, in loo sheego ayay u baahan tahay. In laga gombado ma ahin. Ilaahay waa ku abuurtay, Allah ayaa ku soo barbaarsaday, Allah halkaan ku ekaysiy, ku dhammaysiiyey. Maalinaad leedahay, maalintaadin waa tegaysaa. Sababtii shalay looxul maxfuudka lagu qorin waa ku dhimanaysaa. Intaas haddaan aamino, Shabaab kama baqayno, mana ka cabsanayno. Shabaab aniga oo kale waaye, laba lugooday leedahay, laba indhay leedahay, laba gacmooday leedahay. Sababta ugu leexanaya, ugu baqaayo maxay tahay? Ayada igama baqoosi, aniga maxaa ugu baqe? Shabaab inaan la dagaalano, aan ka midaysnaan ayaan rabaa. Shabaab inaan ka hortagnaan rabnaa. Shabaab waayeelay leedahay, dhalinyaro ayay leedahay. War waayeelo, waayeelka Shabaabku aad ku toos. Dhalinyarow, dhalinyarada Shabaabta aad ku toos. Aan iska dhaqin, aan iska dhicin, aan ka hortagno, aan iska dhaafno Shabaab inayna dulaysato. Qof Ilaahay cabsigiis ka soo tegay oo naftaada aan waxba galabsanin, dembi aan lahaynin, dembi aan gelin, inay goyso qofkii doonayo, iska dhici qofkaas.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.